Ma idinku jiraa qof aqoonsan kara ninkaani? Waxaa laga yaabaa dhif iyo naadir inay yihiin dadka ninkan aqoonsan kara oo halkan ila jooga. Haddaba ninkan magaciisa sanadihii ugu dambeeyey si xooli ah ayaad maalin maalin ugu maqli jirteen. Weliba dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si xooli ah ayaad u maqli jirteen. Wuxuu ahaa nin maalin walba aan ka hadli jirnay. Haddaba ninkan waa Negreira. Negreira haddii aa maqasheen, waa ninkii ku eedeysnaa xatooyadii ama garsoorkii xatooyada badnaa ee horyaalka La Liga. Wax badan ninkan maxkamadda wuu ka leexleexday, wuu ka dhuudhuuntay, wuu u gambiyey, wuu u jaakiray, laakiin hadda wuxuu taagan yahay afaafka hore ee maxkamadda dalkaasi Spain ee markaa kubadda cagta looga gar qaado. Ninkan wuxuu ka hadli doonaa waxyaabo badanaa lagu leeyahay 20kii sane ee lasoo dhaafay, wixii ka dhacay horyaalka La Liga, wixii isaga lagu eedeeyey, wixii mar kasta soo laalaabtay oo qoyskii Negreira ama family Negreira la dhihi jiray ayuu ninkan rabaa inuu soo afjaro. Weliba ninkan wuxuu hayaa lagu leeyahay caddeemo sax ah. Dabcan wixii kasoo korodhaa waa arki doonaa halkaasi. Ashraf Xakiimi, ciyaartooy kooxda PSG ee xulka qaranka Morocco, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay si xoolaha u qorayaan Ashraf Xakiimi inuu diyaar u yahay ku laabashada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ciyaartooy hor kooxda Real Madrid waa, laakiin Real Madrid ayaa ka faa'iideysay weyday waqtigaasi. Ashraf Xakiimi ayaa hadda yacni qorsheynaya inuu dib ugu laabtaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba ninka qadaraaskiisa oo PSG kula jiro wuxuu dhici doonaa 2029-ka, laakiin Ashraf si uu ugu laabto Real Madrid wax walbo ayuu samayn doonaa, ayuu qorayaa ninkan oo Roman Alvarez la dhaho. Wuxuu ka hadlaa ciyaaraha shakhsiga ah badanaa. Waa nin uu dhashay dalka Faransiiska, wuxuuna aad iyo aad ula socdaa ciyaartooyda kala iibsiga iyo sidoo kale kooxaha ciyaartooyda rabaan. Ninkan waa sida Fabrizio Romano aa aaminsantihiin oo kale waay. Marka calaa itaxaal hadda wuxuu ku leeyahay Ashraf wuxuu doonayaa sifo kasta iyo waddo kasta oo ugu laaban lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii Ashraf Xakiimi uu ku laabto kooxda Real Madrid, tusaale wayba dhacdayba, ninkii Arnold ah maxaa xal u ah? Maqad dhexaa la geyn doonaa mise wuxuu ciyaari doonaa garabka weerarka ka ciyaari doonaa? Intuu ciyaari doonaa Arnold? Ilaa ninka Ashraf ah booskiisa waa naqaanaa meesha uu yahay. Ma caafimaad qabtaa adiga ayaa la weydiiyey Mbappe. Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay: haa, aniga waan caafimaad qabaa, waa fiicanahay, 100% ayaan ahay, laakiin waxaa ka xumaaday warbaahinada qaar waxay iga qorayaan oo kuleeyahay Mbappe. Waxay leeyihiin qaliin ayuu u baahan yahay Mbappe, laakiin taasi waa been. Aniga qaliin uma baahni, waa caafimaad qabaa, aad iyo aadaan u fiicanahay. Ciyaartoy aan caafimaad qabinna xulkiisa ma soo aado kuleeyahay Mbappe. Waxaan diyaar u ahay, ready u ahay inaan ciyaaro ciyaaraha saaxiibtinimo. Sidoo kale waxaan ready u ahay in kooxdeeda anoo caafimaad qaba aan kula dhammaysto xilli ciyaareedkan. Mbappe ayaa la weydiiyey: Mbappe, so lagama yaabo inaad dhaawac qarsanayso si aa u ciyaarto World Cupka awgiisa, oo hadhow haddii World Cupka uu bilowdo oo aad dhaawacanta ka warnaala Mbappe? Mbappe wuxuu ku leeyahay: aniga laba World Cup ayaan ciyaaray, midna xulkayga waa u qaado fartaa ka saaray, midna xulkayga finaala la gaaray. Waa ogeedeen dhammaantiin finalkaas wax dhacay. Aniga aad ayaan u taxadiraa, badanaa ciyaartooyga dhaawacma miihi. World Cupkii aa ciyaarayna waa dhamaystay. Weliba labada World Cup ee aa ciyaaray anoo fit ah oo 100% ayaan dhamaystay. Runtii waan taxadari doonaa uu kuleeyahay Mbappe, laakiin wixii dhici doona ma aqaano. Sidoo kale Mbappe wuxuu ku leeyahay dadka meediyayaasha waxay qoraan waxyaabo aan run ahayn uu kuleeyahay Mbappe, sababtoo ah aniga waxaan kusoo koray yaraanteyda meediyuhu kuleeyahay. Markaa yaraan waa aamini jiray waxay qoraan meediyaha, laakiin markaa weynaaday waxaa ogaaday meediyaha qaar inay isku diraan taageerayaasha iyo ciyaartooyda, ayuu ku leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Enzo Fernandez oo ka hadlaya koobka Finalissima. Enzo oo fariin usoo diray Marc Cucurella oo isku koox yihiin, haddana xulka qaranka Spain iyo Argentina wada ciyaar rabo Finalissima. Enzo ayaa la weydiiyey: bal ka waran Finalissima haddii koobka aa ka hadlo? Kuleeyahay Finalissima Cucurella mar kasta oo aan arrintaas kusoo hadal qaado wuu cabsan jiray, isaga waa fulay uu kuleeyahay inuu anagana wajaha ma rabo oo kale. Enzo Fernandez fariintaas hawada soo marinayo. Ninkii Kounde ah wuxuu kuleeyahay Lamine Yamal mar kasta wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo goolkii uu Faransa semifinal ka dhiliyay Euro kuleeyahay. Markasta wuxuu leeyahay wuxuu ahaa gool cajiib ah, wow. Mararka qaar oo aan kulanno oo aan sheekaysano, waqti qaadanayno, wuxuu rabaa inuu iga gado goolkii uu ka dhaliyay Faransa, anigana waa xanaaqa, ayuu kuleeyahay ninkii Kounde ahaa.